بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale, Allah inoo gartay in iimaan iyo amni iyo iimaan ina siiyo, diin iyo islaamnimo. Intaa ka bacdi, ujeeddada haddaan u baxo shirkan hal abuurka ama abwaaniinta ee halkan lagu qabtay, marka hore waxa uu daaran yahay in urur dalka iyo dadkaba wuxuu tara inay noqdaan sida horeba u ahaayeen. Mahmaha baa jirta, waxaana la odhan jiray wal hore, hal abuurku waa hangool, hangoolkana maalinta reerku guurin baa loo baahdaa. Marka waxaan leenahay halkaa ina laga raro hangool aan dabaysha loo dhigin inaanaa noqono, aanu noqonno hangool la subko oo ree ma garanaysaa aanu noqonno. Intaa waxaa ii dheer, had iyo goraale marka xafladaha la isugu yimaado, la isu yimaado, waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta, siyaasiyiinta, culimada, wadaadada, haweenka, dhallinyarta lagama xuso. Hadalkaa waxaanu halkaa waanu ka cabanayna, halkaa lama xuso hal abuurka iyo jiheeyaha ummadda. Inta halkaa iskugu timaadaana hadday mahmahdo waxay ku mahmahdaa maansada abwaanka, hadday hees tirisana waxay tirisaa heesta abwaanka, hadday gabay maagaanna waxay tiriyaan heesta abwaanka. Sidaa golahana loogaga maarmi waayey, ee doodana looga maarmi waayey, ee hajabaadana looga maarmi waayey, in marka kalena naloo muuneeyo xaq baanu len. Marka halkan waxaan u arkaa fikirkan ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo dhoweysay iyo ciddii keentayba horay noogu eegayde, maanta waa ku mahadsantihin. Cidina yaanay ka qaadin colaad iyo didmo. Beri baa waxaa jirta nin magaalo deganaa baa niman tabliiqii ku baxeen. Kolkaasaa lagu yidhi, "War sheekhow, nimankan maxaad uga boodiniyo?" Wuxu uhi, "Wax kaloo ugama boodine, muuqaal culimay leeyihin," buuri. Muuqaal culimo, meeshan annagaa culimo ka ahayn. Marka annagu muuqaal siyaasadeed horta yaanaan idinla yeelan, muuqaal siyaasadeed yaanaan idinla yeelane. Waa abwaaniintii, waa halabuurkii oo Xaajina looga dhigay guddoomiye, oo wada socda, oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo ummadooda u ma garanaysaa dariiqa wanaagsan, halabuurka wanaagsan, heesta wanaagsan, suugaanta wanaagsan, hadalka wanaagsan, ereyga wanaagsan ula diyaara. Marka waxaan leeyahay dadma laga qaadin, hanala soo dhoweeyo sidaanu idiin soo dhoweyn jirnay. Nin kasta oo ama xil doonta ama magac doonta, sidaan ula shaqaynay aanu ula shaqayn jirnay hagar la'aanta ah. Waayo annagu waxaanu nahay ummadda keliya wax bilaasha bixisa, wax bilaasha, hadday suugaan tahay, hadday maanso tahay, hadday heelo tahay, wax iyagu lacag maaha, ummaddaanu u hurnaa. Marka waxaanu ka sugaynaa ummadda iyadana inay isgarabtaag iyo soo dhoweyn yeeshaan. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ken, ken.
Sida ay sheegeen Sidiiq Burmad iyo ninka la yidhahdo Cabdikariin Sandheere, waxaa isu imaatinkan oo in badan oo ka mid ina aanay weliba waxba ka ogeyn, anaa runta idiin sheegaya, siduu Cabdikariin sheegayo, dad badan baa laga yaabaa inay ka sasaan marka la yidhaha hal abuurkii baa urur samaystay. Hal abuurku bulshada Somaliland bay ka mid yihiin, sida ururada kale iyo hay'adaha kale iyo golayaasha kale iyo waxyaabaha kale waddanigiiba u jiraan bay hal abuurkuna u jiraan. Hase ahaatee way filiqsanaayeen, iska qof waliba meel buu ku foororay, laakiin waxaad mooddaa iminka inay ku baraarugeen inay dantooda mideeyaan. Waxaa iminka jooga kuwii 60 sannadood dalka u shaqaynayo, Axmed Salaam Bidonooli uu ka mid yahay, yacni Xasan Ganay ka mid yahay. Waxaanu doonaynaa in sidii ay u khasaartay tamartii dadkii naga horreeyey annaga inaanay 60-ka sannadood dambana nooga khasaarin. Cabdiraxmaan Xaajina waa guddoomiye ku-meel gaadha. Soomaaliduna meel walba hadal bay hadhow ka soo saartaa. Waa wax hal abuurku ku midaysan yahay guddoomiye Xaaji iyo ururka inaanu samaynaaba, waananu soo dhaweynaynaa. Inta naga maqana inay noo timaado oo aanay iminka markay bareska ama arkaan shirka jaraa'id qolo waliba maxaa yaa waday iyo yaa waday iyo maxaa la waday oo xamxamay aanay bilaabmine naloo yimaado wax nala weydiiyaanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Batuulo ken. Ah.
Adigu gal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa isugu yimi halabuurka dalka, abwaanada, mufikirka. Waxa weeye ururkaa maanta la sameeyey waxa uu ka shaqayn doonaa ummadda danaheeda, maadaama ay yihiin ragga ururka samaysanayaa raggaan danahooda ka shaqaynaya. Marka horeba ummadda danaheeda ka shaqaynayey. Waa urur wanaagsan, waa fikirkayagii, waa aragtidayadii, waa midowgayagii, waa waxqabadkayagii iyo wadajirkayagii oo midoobay. Wax badan oo liitay ayaa lagu toosin doonaa, wax badanna waa lagu sixi doonaa. Qaranku wax weyn tari doonaa ururkani. Guddoomiyaha kumeel gaadha waxaan u dooranay Cabdiraxmaan Xaaji oo ururka sii wadaya. Ragguna waa badan yahay. Inaa wax ku soo dhawo waadna.
Bilaw. Waay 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 waay. Iyar iyar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa runtii aniga maanta farxad weynay ah in golaha abwaanada ama halabuurka in isagoo marka horeba midaysan, isagoo marka horeba ka tirsan golayaasha ugu nadiifsan, ugu qabyaalada yar amaba aan qabyaalad lahayn, cid weliba ku jirto, isgarab istaaga, isxushmeeya, maalinta mid u baahdo kuwa kala yimaadaan. Runtii waxaasoo dhan golayaasha kala weydiinaya, laakiin haddii aanad waxaaga shaqaysanin, aanad hoggaanu yeelanin, haddana wax badan oo kuu shaqaynaya dunida casriga ma jirayso. Arrinta ujeedadeedu waa intaasun ayuu isugu nimid. Waan ku kalsoonay Cabdiraxmaan sanadkaa inuu nagu hogaamin doono barwaaqo iyo midaysnaan iyo midnimo iyo walaalnimo. Qarankeena garab istaagno, inagoo isgarab istaagna, danta guud oo laga shaqeeyo. Ujeeddada ururkani waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan isugu nimi waa kulan lagu shaacinayey in la sameeyo gole abwaan oo iyo urur sharciyeysan. Waxay Soomaalida ku mahmahdaan niman hadloon habartina waxmas waxba dhibaato waxaan faa'iide ahayna ma wado. Ka naga maqan iyo ka joogana annagu baafkadu ku waa saasuu ku dhanyahay samaysan. Ururku wuu samaysan yahay, maaha mid iminka bilaabay, weligii wuu samaysnaa, laakiin maanta waan isu wada mid maanta.
Boorkaa ka jirtay.
Boorkan ma ka jirto. Waxaanu haddii Alla ka dhigo ururkani wanaagyada uu wax ka qaban doono waxaa ka mid ah inuu afkii iyo dhaqanka intii suubaneed ee wanaagsaneed kor u soo qaado, wixii xunna la dagaalamo, dariiqyada qaldan ee noloshu hayso in lagala hortago, ta wanaagsanna la tilmaamo, nabadda, horumarka, wax soo saarka. Laakiin maanta bulshada oo dhan hadday isu wada tagto oo aan meesha aanay aad joogin abwaano, tilmaantoodu way adkaanaysaa, tilmaantoodu aad bay u adkaanaysaa. Laakiin markay dhowr holo abuur yimaadaan, tilmaantoodu way qurux badnaanaysaa. Marka waa guul usoo kordhay qaranka Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum.
Ah. Waa abwaano, waxba ka qaldami maayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan hambalyeynayaa ururka abwaanada. Aniga Xaaji baa xalay ila soo hadlay. Ujeeddada iyo ajendaada toona nina kamaan warhaynin.
Laakiin fikradda markii halkan lagu soo bandhigay runtii waan la qaatay, waana fikrad aada u qurux badan. Laakiin mid baa iga dardaarana, waxa weeye duni sharciyeed bay ku kala socotaa. Ururaduna waxay ku shaqeeyaan waa sharci ay boqolaal sannadood ku jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa hoggaanka ku-meelgaadhka ah ee ururka inay sharciyad adag oo ururku ku sii jiri karo mustaqbalka in la sameeyo, in laga ilaaliyo qabyaaladda, in laga ilaaliyo danaha shakhsiyadeed, iyo in laga ilaaliyo wax kasta oo dhaawici kara jiritaanka ururka. Ururka markaa waa in ka shaqeeyo qoristii bahda suugaanta, abwaanada hadday noqon lahayd suugaanteeda waa in la kayd loo sameeyo, meel laga helo hadhowto loo tix raaco, waa inuu ururku yeeshaa. Waana hambalyeynaya hoggaanka ku-meelgaadhka, Allah idin guuleeyaan leh.
Yar duub xildhibaan. Ah. Good.
Codbixiyaashu way u xidhan soo maha?
Wax walba waa ku xiran.
Kuwa codbixiyaal baan u bixiyey.
Ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya bahda saxaafadda iyo dhammaan abwaanada mahal abuurka. Aadna waxaan u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Aadan Cilmi Reeri Dhows, oo runtii dee howlo badan dhan walba Maxamed wuu ku jiraa. Maxamed aad baan u salaamayaa, in laga maarmo maaha. Halkan horta marka hore maanta anigu waxaan ku jira magacii xildhibaanku maaha.
Mm.
Anigu waxaan iska abwaanada joogga hoose ku duula iminka muddo dee waa kol hadday ninka inta heesihiisa video kusoo baxa dhowr iyo 50 dhaafaan, dee waxaan filaya kolley baxda kama maqnaanayo. Laakiin dee waana noqon ninisa silsilo kooxna kuma tirsan, oo dee waxaana ninkaa dee tuufka ku ciyaaraa sugaantiisa. Laakiin maanta Somaliland isbaranay. Waxaa farxad weyn ii ah in maanta aan maqlayo hal abuurku inuu yeeshay urur. Adduunyada Somaliland ilaa iyo haddaad tagtaan cultural association kuu jiraa, awood buu leeyahy, dhaqaaluu leeyahy, miisaan buu leeyahy. Adduunyada imarkaad arkaysaan Maraykanka marka laga tagayo ganacsatada, bahda sportska iyo bahda fankaa hogaamisa. Fanaankuna sida loo ixtiraamo madaxweynaha looma ixtiraamo. Ma beentayba? Waxa wax ka dhigaa waa lacagta, fankoodaa lacag leh oo lacag bay helaan. Innaga waxaa fankeena ragaadiya waa saddex qodob. Horta awal wuxuu ahaan jiray wax ay dowlada maamusho, sagaal kooxood bay ahaayeenoo koox waliba way shaqaynaysa, mushaaharo wixii la heli karay waa la siin jiray. Waxay kaloo lahaan jireen qalabkooda iyo meelahay ku dhigayaan iyo baahintooda, intaba dowladday ku lahay. Hadduu caafimaad darra ku timaadana dowladdaa qabtay intaa wuxuu yihi. Innaga iminka maadaama aynu dowladdeennuna ay tahay dowlad cusub ama dee aan la ictiraafin oo dhaqaalaheedu aanu kabi karin waxyaabo fara badan, dee nin walaba foostadaada riixa weeye, soo maaha? Markaa abwaanadu nin walba isagaa foostidiisa riixanaya, waa sidaa weeye. Waxaanse maanta waan ku faraxsanahay. Saddex shayna waad u baahan tihiin. Saddexdaa shay waxa waynu u baahanahay.
Waad ka yar baxday.
Sandheere abtininkan abtigu waxay baa iga soo hordhaco, wuxuu yidhi siyaasiyiintu, wuxuu yidhi dee waa wadaad waa kii inoo soo macneeyey nin culimaha wuxuu arkay buu yidhi niman abwaanaa, markaasuu ku yidhi tabliiqiina ayuu arkay, muuqaal culimaad leedin buu yidhi.
Muuqaal culiminaya.
Imaka hanaga didina buu yidhi muuqaal siyaasi hoostaan ka soo xaray talo aniga miyaani horkeyna siyaasi laabsaalaxnabaaba taagay waaba iga sii darayba. Marka horta siyaasi waxaan laba isuwan baynu nahay. Waa nin baa beri laba dukaan lahaa, mid buu qariyay, hodheelna uu lahaa. Markii dambe la qaadaankaa lagu noqdo maseer maxaa dhacay? Waa laba meheeradood isuwan buu leeyahay, dukaankaa la ilaabay. Anigu marka dee siyaasadana waa ku jiraa, baadana waa idinkula jiraa, wax badana waa idinku kordhin doonaa. Xaaji waa runtii nin aad u qiimo badan, waa nin garanaya oo dee maamulka nin badan ku jira ilaa xidigihii. Idinkuna rag kala dhacaya ma tiidin oo anigu aad baan ku yaqaanaa. Yani iminka xaraga waxa ku dhuma adiga xarag, laakiin dee badan baan sugaantiisa maqlay. Dee waxa weeye haddaydaan hore isu arag, innagii baaba isweyno is aqoonay, sidayna ku noqonayna. Kow, midnimaa laydinka baahan yahay, is-aamin baa laydinka baahan yahay, wada shaqayn baa laydinka baahan yahay, xeer inaad yeelataan baa laydinka baahan yahay. Xeerkaasi inuu anshaxa iyo qeybta dhaqaalaha iyo inuu noqdo qeybta job descriptionka guddidu waxa idiin qabanayso. Intaa markaad yeelataan, waxaa kaloo aad yeeli kartaa dowladdiinana dee idinkaa fanaaniin u ah iyo shacabkiinaba. Dowladdana markaa inaad gudlo ka heshaan oo aad noqotaan association jira waa hubaal weeye. Hiil idinkaa qaranka u ah.
Sanadkii maalinteenu galayna Etoobiya, ciidankeenu dhiirigelinta ugu badan waxa ahayd codadkii wariyayaasha Xasan Axmed Xasan Cawke ka mid ahaa iyo fanaaniinta Yaasiin Cabdi Bashiir iyo Heesiin isaga jooga area. Maantana oo ugu dambeysay xitaa xisbiyadu waxay kaambeyn ku galaan waa fanaaniinta. Waar idinku waxaad noqoteen hangoolkii marka loo baahdo mascelinta laga soo saaray ama gudintii markii loo baahday la soo qaadanaya. Qiimo isu yeelo, halkaa ka wada, annaguna waa idinku jirnaayo. Ma maqashay hombara libaax bay soo wadaa? Anigu hombaradaa hoostayda kaga jirtaa noqonaya haddii aan guulaystaana idin leeyahay. Xaaji, wixii taliyo tusaalaana waa lasoo wadaya. Xeerkana xaaji diyaar baan idin yahay wixii idin kala qabto aadiya bahdaan iga gura.
Bahalaa ka saar. Yara fadhiiso.
Sideena banaanka soo dhowraya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle.
Xaggaa sawirka geli doontaa.
Inagoo nabada isu kan keenay, halabuurka intaa laga isu yimi oo qaarkood sidaa iminka arkaysaan ay maanta isbarteen iyagoo ismagac garanayay in aanay ismuuq arkin, sababtuna ay tahay isku xidhnaantooda oo aan xooganayn. Haddii waa mas-uuliyade, mas-uuliyadduna waa culayse. Haddii halabuurkaasi isla gartay inaan si kumeel gaara u hogaamiyo, Ilaahay horta wax ka baryayaa inuu igu asturo. Idinkana waxaan idin weydiisanayaa in ay la shaqaystaan. Waxaan idin gaarsiin doonaa sharciyaddii, nidaamkii iyo guud ahaan jiritaankii ururka halabuurka qaranka inaan dhammaystiro, midnimadeenna inaan xoojinno, inaan noqonno urur isku xidhan oo kaalinta qaranka uu ku leeyahay guta oo meel loogu hagaago la helo, oo inaan abwaanba gaar loo raadsan meel aan ku idishiin inuu noqdo, si aynu kaalmaheena kala duwan. Iminka nabad baa jirtay qaranka, nabadayn baa xukuumaddu ay waday, kaalinteeda ku lahayd kamay muuqan. Haddii ay ka muuqatayna way yarayd. Haddii sidoo kale aynu isugu xidhan nahay, waxaa iman lahayd in aynu kaalin muglo oo miisaan loo qaranka anfacdo, dadkeena anfacda inaynu samayno. Ilaahay baa se kuma hadlay inaynu isdaba qabannay, inaynu garannay inaynu macno ku leenahay midnimada, inaynu macno ku leenahay wadajirka, inaynu macno iyo miisaan ku leenahay markaynu wada soconaynu isku mabda' nahay. Aragtiyu way isbedeli karaa. In badan badan oo kala aragtiye ahaa ayaa maanta isku aragtay oo isku dana. Xisbiyadu way isbedeli karaa, madaxdu way isbedeli kartaa. Innaga danteennu waa mid teenna inaan ku midaysnaano, wixii maaragtay danteennana aan ku wada soconno ayaa horta marka horeba wanaagsanayd. Maantana dabaqabatay heshay Ilaahay amarkiisa. Kulamo dambe ayaynu isugu iman doonaa, intan in ka badan baynu isugu iman doonaa. Tallaabooyinka ugu horreeyaan qaadnana waan idinla soo wadaagi doonaa. Ilaahayna waxaa noo baryaa inuu tawfiiqdeena inoo wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.